Ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, wasiirada, wasiirka ciyaaraha iyo wasiirada kale iyo dhammaan bahda ciyaaraha, waxaan idinku salaamay salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan maanta kala soo qayb galno xafladda xidhiidhka ee horyaalka horyaalada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan halkan hambalyo iyo bogaan uga dirayaa xidhiidhka kubadda cagta, wasaaradda ciyaaraha iyo bahda ciyaaraha dhammaantoodba aan hambalyo iyo bogaano uga diraya halkan. Waxaan u rajaynaya dhammaan bahda ciyaaraha meel kastoo joogaaba inay guulaystaan. 22-ka kooxood ee halkanka horyaalka maanta uga furmayna, insha Allahu guul baan u rajaynaya in nabadgelyo noogu dhammaado. Waxaan u rajaynayaa inaynu xagga horumar ballaaran ka gaadhno ciyaaraha iyo bahda sboortiska. Mar labaad waxaan sidoo kale u hambalyeynayaa degmada Berbera, maamulkeeda, maayarka iyo maayar ku-xigeenka gobolka iyo bahweynta iyo bulshada Berbera sida wanaagsan ay u soo dhoweysay ciyaartooyga iyo markii sanadkii saddexaad oo xidhiidh ah inay martigeliso degmada Berbera horyaalka horyaalada oo wax lagu farxo. Gobonimada iyo sharafta iyo soo dhoweynta reer Berberana waan runtii ku hambalyeynayaa. Ilaah waxaan igu rajaynayaa guul. Somaliland si jirta ee guulaysatay in Ilaha ka yeelo, ciyaaruhuna ha guulaystaan.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Aab, shaah baan kuu keenay.
Iga daa, bal iska dhig.
Aab, maxaad baaraysaa?
Aabo.
Haabo.
Shaah maxaa ku dartay?
Aab, waxaan ku daray caano Euro.
Aabo.
Haabo.
Kildhi kala saar.
Haya.